Qaraxaas waxaa ku geeriyooday laba wiil oo yaryar oo ay wada dhashay hal maamo oo laftirkeeda qaraxa ku geeriyootay. Marka sawirka waa kanaa mid ka mid a wiilashii, wiilkii labaadna waa kanaa, hooyadoodna waa taasaa. Waa famil dhan, waa maamo iyo labadeeda wiil. Waxaa qarax ku dilay eedaysanaha koowaad oo ah Yuuqow. Khasaarahaas iyo qaraxaas iyo dhimashooyinkaasba waxa geystay waxaa marka oo loo haystaa oo u gooni u tahay labada eedeysane, mid ka mid ah eedeysanaha koowaad ay u gooni tahay.
Wuxuu yidhi qarax miinaa jirto oo samaysan oo guriga taalo, maamadaasaan ahay soo yidhi, ceelash biyahayna joogtaa.
Yuuqow Cali Xaaji iyo Ruqyo Jaamac oo loo haysto inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kala qaabilsanaayeen qeybaha gabaadsiinta iyo qaraxyada, ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Yuuqow ayaa sida maxkamaddu sheegtay qarax u dhigay gaari uu saarnaa Maxamed Yuusuf Xasan Gurey oo dhaawac ah, xilli ay sidoo kale burburtay mooto bajaaj goobta ka agdhoweed oo ay saarnaayeen laba caruur ah, hooyadood iyo darawalkii mootada, kuwaasi oo dhammaantooda ku geeriyooday falkaasi. Ruqyo Jaamac ayaa sidoo kale la sheegay inay gurigeeda ku haysatay eedeysana Yuuqow isna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u ahayd gabaadsiina. Baara ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa faahfaahin ka bixiyay kiiska Yuuqowa.
Markii uu qaatay fikirka kooxda Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa lagu daray jabhad oo lagu magacaabo Cubeyd. Eedeysanaha ayaa ka qayb qaatay tiro laba jeer ah, 2019-kii weeraro arbushaada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qeybta jabhadka Cubeyda saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qoryooley. Iyo sidoo kale 2020-kii ayuu weerar arbushaada ka qayb qaatay maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan degmada Afgooye. Labadaas arbushaad ayuu ka qayb qaatay eedeysanaha. Sidoo kale 2021-kii ayaa loo sheegay eedeysanaha in loo soo wareejiyey laba amniga gobolka Banaadir.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Yuuqow dhibaato uu u geystay qoys dhan iyo darawal mootobajaaj kadib qarax uu dhulka ku aasaya.
Yuuqow wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay, haatanna loo soo bedelay qaybta qaraxyada. Yuuqow dhibaatada uu geystay, mudane guddoomiye, maxkamadda horteedaan ka tusnay ayadoo muuqaal ah. Wuxuu isku kor dilay hooyo iyo labadeeda wiil. Wuxuu baabi'iyey qoys dhan uu baabi'iyey. Eedeysanaha wuxuu dilay reer dhan, ninkii u shaqaynayo oo mootobajaaj ugu shaqaynayo dilay. Wuxuu ku dilay qarax. Eedeysanahan markii hore jabhadooba ka tirsanaaye, jabhaddiisa inuu ku ekaado meeshii la rabay, wuxuu u soo jeestay markaan inuu shacabkii laayo. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Eedeysanada labaad waxay ku caawinaysaa eedeysanahan koowaad inay qariso, sababtoo ah ninkan Xamar ma degano, Xamarna ma kala yaqaano. Eedeysanaha labaad ayaa guri ku haysay, guriga dejisay, wixii qalab ah oo ku howlgalaayeen ayadaa guriga ugu haysay. Sidaa darteed number one dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas.
Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa ku dooday in Ruqiyo ay tahay hooyo xanuunsan, islamarkaana aan la haynin caddeyn ku filan oo sheegaysa inay gabaadsiin u sameysay Yuuqowa.
Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, Ruqiyo waa maamo sideed ciyaala dhashay, tacaawunu calalbiri sameynaysay, inay wanaagun ka taliso. Ninkaas la soo eedeeyey oo la eedeysan uun keliya u samafashay, wax xidhiidha kale ka dhexaynin. Hadday lacallaba dhici lahayd inuu xidhiidh kala dhexeeyo, teleefonkeeda waxaa laga heli lahaa lambaro dheeraad ah, lambaro Al-Shabaab kale iyo amiirkan la leeyahay wuu soo xidhiidhiyey, yaa lambarkeeda laga heli lahaa. Wax dhaafsisan Yuuqow baa Al-Shabaab qaraxyo sameeyey, gurigaa uu ku noolaa, wax dhaafsisan ay xeraantu keentay ma jirto. Sidaas ogeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, Ruqiyo waa maamo xanuunsan iska qalan, in xorriyaddeeda dib loogu celiyo. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.